Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka ee maalinimo oo aad si toosa kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisad tan iyo xalay ka taagan magaalada Beledweyne xilli loo diyaar garoobayay soo dhoweynta madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo kala shaki soo kale dhex galay Villa Soomaaliya iyo Hirshabeelle. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo ka degay Jigjiga iyo ujeedka socdaalkiisa oo la ogaaday. Maxaad kala socotaa in siyaasiyiin badan ay aada u danaynayaan in maxkamad la horgeeyo madaxweyne Farmaajo iyo ex ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre hal sabab darteed? Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo bannaanka soo dhigay sir la xiriirta ballan weyn oo uu uga baxay madaxweyne Farmaajo iyo Somaliland oo kala caddaysay haddii dekedda Saylac ay ku wareejinayso Itoobiya iyo in kale. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena aad soo booqatay, nagu soo bir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 25-ka bisha January sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay, tan iyo xalay xiisad ayaa ka taagan magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan, waxaana looga soo horjeedaa imaanshiyo la sheegay in uu qorsheynayo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo tan iyo markii la doortay loo diidanaa in magaaladaas uu ka dego. Dibadbaxyo rabshado wata ayaa ka dhacay magaalada tan iyo xalay, islamarkaana waxaa xaafado badan oo ka mid ah magaalada isku gadaamay ciidamo hubaysan oo siyaabo kala duwan u kala aragti duwan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in xaaladda weli aysan cago badan ku taagnayn, islamarkaana degnaanshiyo la dareemayo kadib markii xalay magaaladaas ay ka dhaceen dibadbaxyo rabshado watay oo ay dhigeen qaar ka mid a dadka deegaanka. Dibadbaxa ayaa waxaa looga soo horjeeday safar la sheegay in si awood ah uu u qorsheynayay madaxweyne Cali Guudlaawe inuu ku tago magaalada Beledweyne. Shacabka dhigayay dibadbaxa ayaa isugu soo baxay xaafadaha qaar, wadooyinka magaaladana lagu arkayay, waxaana markii dambe kala eriyey ciidamada amniga. Wararka ayaa intaasi ku daraya in qaybo ka mid a magaalada lagu arkay ciidamo taabacsan sarkaalka lagu magacaabo Nuur Dheere oo ka tirsanaa ciidamada militariga, balse haatan si weyn uga soo horjeeda Hirshabelle iyo dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo la magac baxay Kacdoonka Hiiraan. Dhaqdhaqaaqyadan cusub ayaa muddo kooban saameyn ku yeeshay xaaladda guud ee Beledweyne kadib markii dibadbaxayaashu ay isku gadaameen xaafado hor leh. Ilaa iyo haatan ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle ee la xiriirta dhinaca Beledweyne, laakiin warar ayaa sheegayay in madaxweyne Cali Guudlaawe uu qorsheynayay maanta si xoog ah inuu ku tago magaalada, islamarkaana wuxuu ka dalbaday ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM in amnigiisa ay la wareegaan, iyadoo aan lagu wargelin imaanshiyihiisa ciidamada walaalaha Hiil Walaal ee Jabuuti oo halkaas saldhig ku leh. Sidoo kalena waxaa la soo jeediyey xilligan in haddii uu tago Cali Guudlaawe, khatar kasta oo halkaas ka timaada mas-uuliyadda isaga uu qaadan doono. Qalqalka siyaasadeed ee ka jira magaalada Beledweyne ayaa kusoo aaday xilli Jenaraal Xuud uu isku dhiibay Villa Soomaaliya uuna ku sugan yahay magaalada Muqdisho, ilaa iyo iminkana aysan jirin cid qaabilaad uu ka helay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka degay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo wafdi sare oo uu hogaaminayo ayaa barqanimadii maanta gaaray gudaha magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad goboleedka Soomaalida Itoobiya, halkaas oo si ballaaran uu soo dhoweyn kala kulmay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaalida Mudane Mustafe Cagjar ayaa Abiy iyo mas-uuliyiinta kale ee la socotayba waxa uu kusoo dhoweeyey garoonka Jigjiga, kadibna waxaa loo sii gudbiyey xarunta madaxtooyada ee ismaamulkaasi, halkaas oo ay ku qabteen kulan gaar ah oo ay uga arrinsanayeen xaaladda la xiriirta siyaasadda gudaha dalka Itoobiya. Ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ee Jigjiga la xiriira waxaa dadku ay ku sheegeen wax ka qabashada abaaraha ka jira qaybo badan oo ka mid ah dhulka Soomaalida. Abiy iyo Cagjar iyo madaxda kale ee qeybta ka ah socdaalkan ayaa sidoo kale kormeeri doona deegaanada qaar ee sida daran ay u saameeyeen abaaraha. Sidoo kale waxaa la filayaa inta uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya joogo Jigjiga inuu kulamo ka bilaabo magaaladaas oo looga hadlayo xaaladda guud ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Mustafa Cagjar ayaa kaalimaha hore uga jira la dagaalanka kooxda TPLF ee qalqalka gelisay jiritaanka dowladda Itoobiya ee haatan uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, iyadoona booqashadan aysan ahayn tii ugu horeysay ee tan iyo markii xilka uu qabtay markaasi uu ku yimaado magaalada Jigjiga, balse tan iyo markii dib loo doortay waa doorashadii ugu horeysay oo uu kusoo gaaro dowlad deegaanka Soomaalida. Mid ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa soo jeediyey xilligan in la maxkamadeeyo Madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. La taliyihii hore ee amniga qaranka Xuseen Maxamuud oo hadda ah agaasimaha Machadka Daraasaadka Amniga ee Hiraal ayaa soo jeediyey in kiiska ONLF iyo Qalbi Dhagax intaa aan looga gudbin oo ay tahay in tallaabo kale lasii qaado. Xuseen Macalin ayaa ku taliyey in lagu maxkamadeeyo raggii hogaaminayay dowladdii Qalbi Dhagax u gacan gelisay Itoobiya, sidoo kalena u gafay ururka xaqudirarka ee ONLF. Xukuumaddii go'aankaas gaartay iyo madaxweynaheedii xilligaas waa waayeen wax qiil ah oo ay la soo shirtagaan. Sababta dadkii howshaas ka dambeeyey ay ilaa iyo haatan dadka uga hor imaan la'yihiin waa culayska ficilka ay geysteen, ayuu yidhi Xuseen. Agaasime Xuseen ayaa Farmaajo, Khayre iyo raggii kale ee howshaas kula jiray wuxuu kula taliyey in ay toobad keenaan oo ay u hoydaan muwaadiniintii ay ku dhibaateeyeen shaatiga dowladnimada Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed ku dhowaad 5 sano ayay arrintan la murugeysnaayeen, marka hadda waxay daneynayaan inay ogaadaan sababtii idinku qasabtay go'aankaas. Waxaadna ogaataan in qof xadgudub geystay uusan ka fakan doonin, waxaana ku talinayaa in howshan aysan intaa ku dhammaanin, ayuu yidhi. Xuseen ayaa soo jeediyey in raggii dhiibay Qalbi Dhagax ee ONLF argagixisada ku shabadeeyey in aan laga harin ilaa inta cafis ay ka dalbanayaan ama sharciga la horgeynayo oo lagu maxkamadeynayo qaladkaasi. Talada Rooble hadda uu soo jeediyey iyo tallaabada uu qaaday, waxaan rajeynayaa in kiiskan aysan soo xirin si jariimooyinka soo socda aan uga ammaan helno, cashirna ay noogu noqoto, ayuu hadalkiisa ku sii daray. Ninkan aadka u dhaliila dowladda islamarkaana la taliyaha amniga qaranka Madaxweyne Farmaajo soo noqday ayaa waxaa aalaaba uu dhaliilaa siyaasadda Madaxweyne Farmaajo, sidoo kalena horey waxa uu u dhaliili jiray siyaasadda la xiriirta ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Guddoomiyihii golaha aqalka sare ee muddo-xileedkiisu dhammaaday Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa soo bandhigay sir la xiriirta ballan uu hadda ka hor uga baxay Madaxweyne Farmaajo. Guddoomiyihii hore ee aqalka sare Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ka hadlay go'aankii ka soo baxay xukuumadda Rooble ee la xiriiray ONLF iyo Qalbi Dhagax ayaa sheegay in Farmaajo uu markii horeba markii la dhiibayay Qalbi Dhagax uga baxay ballan uu ka qaaday oo ahayd in uusan u dhiibi doonin Ethiopia. Cabdi Xaashi ayaa sheegay inuu aada ugu farxay go'aanka xukuumadda Rooble, kaasi oo sida uu sheegay uu muddo dheer ku taahmayey, marar badanna uu kula taliyey madaxdii hore ee dalka maamuleysay. Cabdi Xaashi ayaa aada uga mahadceliyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo golihiisa wasiirada tallaabada ay qaadeen. Sidoo kale Mr Xaashi waxa uu sheegay in go'aankii xilligaas ay dowladda Soomaaliya ka qaadatay Qalbi Dhagax iyo ururka ONLF uu aada uga naxay, ayna ahayd wax aada looga xumaado. Qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ayaana tallaabadaas u arkayay mid carqalad ku ah Soomaalinimada, dhiigga, islaamnimada iyo weliba sharafta Soomaalida. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa mar kale magaalada Muqdisho ku qabtay doorashada kuraas aad iyo aad indhaha loola raacayay. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa maanta ka bilaabatay doorashada kuraas ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha deegaan doorashadoodu ay tahay gobolada Waqooyi. Doorashada ayaa waxaa ilaa iyo haatan la qabtay saddex kursi, waxaana kusoo baxay xubnaha kale ah Khadra Maxamed Tukaale oo heshay 100 cod kadib markii ay u tanaasushay Filsan Jaamac Cismaan oo la tartami lahayd, waxaana ay Khadra ku guuleysatay kursiga tirsigiisa uu yahay Hoob 247.
Kursiga labaad Hoob 245 oo doorashadiisa la qabtay waxaa ku guuleystay Cabdiraxmaan Axmed Suge oo isna helay 100 cod ka gadaal markii uu isna u tanaasulay musharax Aadan Geedi Cabsiye oo la tartamayey. Sidoo kale kursiga saddexaad ee Hoob 215 waxaa kusoo baxay xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo ahaa senator 4 sano ka hor ku jiray aqalka senatarka, wuxuuna helay 94 cod. Isna waxaa markaasi u tanaasulay musharax Axmed Yuusuf Bakaal. Doctor Cilmi Nuur ayaa dhankiisa ku guuleystay kursiga Hoob 214 isagoo aan gelin wax tartan ah, waxaana tartanka ka hartay Tusmo Jaamac Liibaan oo markaasi u tanaasushay. Hoob 209 waxaa isna ku guuleystay Maxamed Xuseen Haadi, sida uu shaaciyey guddiga doorashada SIID ee Somaliland. Dhammaan xubnaha soo baxay ayaanan gelin wax tartan ah, iyada oo kuraasta loo xiray, taasi oo natiijada ka dhigtay mid lasii ogaa oo aan lagu wareerin. Qabashada doorashooyinka ayaa kusoo aadaya xilli Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo kooxdii siyaasadda ku taageeraysay ay dalbadeen in doorashooyinka boob uu ku hayo ra-iisul wasaaraha lana joojiyo, hase ahaatee ilaa iminka ay waayeen cid ka hoos qaada. Isla sheekooyinka Somaliland la xiriira ayaynu doonaynaaye inaynu si ambaqaadno. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay si rasmi ah uga hadashay hadalhayn badan oo ka dhalatay safarkii dhowaan madaxweyne Muuse Biixi uu ku tegay caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya, kaasi oo la xiriiray dekadda Saylac iyo in lagu wareejinayo Itoobiya oo xilligan Muuse Biixi aad uu u danaynayo xiriir aada u wanaagsan inuu la yeesho. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa sheegay in Somaliland iyo Itoobiya aysan ka wada hadlin arrimo la xiriira dekadda Saylac oo muddooyinkii dambe la isla dhex marayay in gacanta loo gelinayo Itoobiya. Waa arrin aan sal iyo raad toona lahayn. Arrintaas waxa aan ka wada hadalnay ma jirto oo aan waxba kama jiraan ka ahayn arrinta Saylac. Labada dhinac waxay ka wada hadleen danaha labada dal, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in Itoobiya ay dooneyso inay xoojiso xiriirkeeda Somaliland, ayna ka wada hadleen labada dhinac ganacsiga, nabadgelyada, dhaqaalaha, isticmaalka dekadda Berbera iyo isu dheelitirka ganacsiga Somaliland iyo Itoobiya. Waxa uu intaasi ku daray, Itoobiya waxay siisaa ardaydeena scholarship fara badan, taasna waxaan ka wada hadalnay in lasii kordhiyo oo lasii joogteeyo. Arbacadii toddobaadkii hore unbay ahayd markii ay kulan yeesheen Muuse Biixi Cabdi oo booqasho ku tagay Itoobiya iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi, kaasi oo abuuray shaki aada u xoogan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah oo aad ka daawanayseen Hage Media. La sii wadaag muuqaalkan asxaabtaada kale. Mahadsanid.